May ahayn horta caawa inaan magaranaysaa dee awood idiin sheegto, fan idinkugu faano, idiin guudiyo. May ahayn inaan madaxa idiin salaaxo dhalinyaro walaalahaya.
Adeer,
Horay u socda.
Dadkaan isku kalsoonayn baad odhan kowdhe erey.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan mar labaad kusoo gaaro channelka, subscribe tii like tabana sare, aad baad mahadsantihiin. Waxaad ka ogtay dagaalka ka dhex dhacay Omar Barbar iyo fanaanka weyn ee Qamar Suugaani. Labadaa fanaan ayaa isku haysta fankii, isagoo midba midka kale leeyay anaa kaa wanaagsan, anaa sidana, anaa fankaaga soo horreeyey. Adigaa gamratay daawanaya, inta aanan waxaasoo dhan gudagelin, labadaa fanaan keebaad fanaan saxa u taqaanaa, se keebaad heesihiisa aada u jeceshood dhegaysataa? Markaan mawduuceena gudagallo, labadan fanaan waxaa ka horreeya fanaaniin fara badan, laakiin iyaga labadooda marka loo eego, anigu waxaan siin lahaa marka la eego horta mid umaan siiyeen, sababtoo horta waxna waa fan. Fankana markuu ninku qaaday laba cishay sii socoto maa saddexaadaba waa lilaawaa. Laakiin waxa fanka marka laga yimaado, cod baa loo baahan yahay, cod ayaa loo baahan yahay in labada qofi ay ku heesi karaan bilaa muusig, weliba dadkuna ay si fiican ugu raaxaysan karaan codadkooda. Ee ma aha in muusig la dul saaro oo heesahooda lagu raaxaysto. Haddii ay hees noqotona iyo laxan hadday noqotona iyo ereya hadday noqotona, ninka fara badan horta waa Qamar Suugaani, oo weliba ereya fara badan, laxamo fara badan, isagoo weliba daafaca caalamkao dhan meel kasta ka tegay oo ka heesay. Dad badan ayaana jecel inay fankiisa ku daydaan, oo weliba laxamo badan uu bixiyey. Inta uu bixiyey laxamo, isagoo siduu mar walba ka sheego 500 oo laxamood, waa 500 ma yadhaa. Markaa horta labadooda ayaa wada dood adag qaadatay, oo weliba doodaas oo dhowr saacadood socotay, doodoodaas oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada haysatay. Bal waxaad ila daawataa siday u doodayaan, siday u murmayaan, siday labadoodu iskula murmayaan, isagoo midba midka kale uu la murmayo. Ila daawo muuqaalkan, isagoo weliba Omar Barbar uu page-kiisa isagu kusoo wada keenay dhammaantood. Bal waxaad ila daawataa sheekada dhamaystiran.
Xilkay.
Aniga maadi sidaahidi magacow, anaa imaka ku magacaabi lahay.
Adigu waxaa rabtaa marka in lagu madaxweyneeyo besa.
Xilkaaga dhibka ku ugu haya anaa kuu sheegay.
Aniga bal waxaad tiraa Magacow, anaa imaka ku magacaabaya.
Qamar kula hadlayo. Anaa kuu sheegay. Omaro.
Haye.
Xilkaaga dhibka lagu haya waxay tahay hadda bini aadam kugu khaldamaa, 150,000 oo ummadaa kugu khaldantay, 100 qof baa ku khaldantay, wixii waa laga heshiiyaa. Hadda caawa meeshaasaa isugu imaanay, qolka waxaan isugu nimid anshax. Ninkaa anshax ah 10 jeer intaan saarneed buu ku dhahay inaadeer ka raali noqo arrinkaa, ilaa iyo heer aa gaarsiiso intuu xanaaqo uu dhaho niyahow xisbad malihida mataqaanaa waxaad aad samayn karta samee.
100 jeer buu 100 jeer buu raali geliya.
Ma garata? Anagoo meesha wada saaran waxna aan ka dhihi karin.
100 jeer buu Omar 100 jeer buu Omar raali geliyo.
Aniga xukunkaygaan diidaya inuu jilicsanaado, Sharma, xukunkaygaan diidaya inuu jilicsanaado.
Omar wuxuu qaadan raallida soo moog.
Waxaan rabaa inuu idab yeesho, fanaaniinta kalena ay ku quusqaataan.
Marka aduma maxkamad baad haysataa Allah.
Eeg, hadda dayax ma arkaysa inuu orod istaabtay?
Maxkamad baad haysataa.
Fiiri, dayax markaa iri gabar baad istagaasheen fanaanada, inuu orod istaabtay ma arkayseen?
Dayax edeb low fanka soo
Haddaan fanaaniinta idab iyo akhlaaq iyo kala dambeyn barin, mid walba fursad soo kala qabanaya.
Dhegeyso.
Ninkan waa bastard yo.
Omar, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ma haysaan idinku?
Waa kaa Wallaahi.
Omar.
Aniga wuxuu yidhi, fiiri, intuu yimid wuxuu yidhi munaafaqada necba. Wuxuu yidhi laba ninoo fanaaniinaa tihiin, walaalaa tihiin, maxaa iska rabtaan? Muxuu asagu shalay ka rabay? Farxiyo Kaba Yaray.
Shiikha ma dhegeysana.
Ana su'aalaan ku weydiiya.
Hal kelmada wacdiya shiikhu aynu
Ana Omar su'aal baan weydiinaya. Su'aal baan weydiinayaa Omar.
Soo daa.
Omar, waxaan ku weydiinayaa hablaha aan xiriir idin soo dhex marin maxaad beenta uga sheegtaa? Aad mid kasta tiraa gurigayga maryaa ka soo qaada.
Taas aniga iyo gabadhaasay noo dhaxaysaa, oo waxa weeye xiriirkuna dhex maray. Adiga iyo ayada waxba idinma dhex marin, ismana taqaanaan. Aniga ayada waxna dhex mareen. Adiga hal iri, adiga meeshaa ka dagaalamaysa waa ogaa gabadhaas. Gabadhaas anu ma caayin, xiriir baa na dhex maraa iri, waa wax lagu faano. Haddaad keentid anoo caayaya, fiiri, haddaad keentid anoo gabar caayaya ama gabar fanaanada la dagaalay, haddaad keentid, fanka waa isaga baxaya.
Waxaan kuu hayaa adoo farta caajo kule maryahaagii soo diray.
Laakiin aniga iyo
Horta Omarow, horta Omarow, anigu waa la
Ma dhihin, ma Alaab baa igu soo
Maryahaaga iga soo doono.
Alaab baa igu soo ilowdaa alaab.
Omarow, caawa waxaan qirayaa.
Fiiri.
Omarow, caawa waxaan qirayaa.
Qamarow, in adeerow sug Sakariyo, been buu iga sheegayaa ninkaane. Qamarow, fiideogu waa duuban yahay.
Maxaa waaye?
Qamarow, fiideogu waa duuban yahay.
Alaabta maxay waaye?
Waxaa idhi alaab baad igu soo ilowday.
Alaabta maryaha mooho.
May, aniga alaab adigaa waxaas yaqaana, adigaa yidhaahda aan ku dabsaare istabci, waxaa adaa gabdhaha ku yidhaahda.
Kaaga timi.
Waxa adaa gabdhaha ku yidhaahda dhaqanka xun inaan fanaaniinta ka jaro, idabdarrada ka jaro, fanaaniinta isku keeno, isku toosiyo.
Ay, wax kaaga timi noo sheeg.
Waa meeshaan u fadhiyaa. Ninkii diida ama fad ama hafad.
Waxay kaaga timi noo sheeg.
Hogaamiyahaagii baan ahay, Qamarow, ama fad ama hafad.
Waxay kaaga timi noo sheeg. Waayo, waxay kaaga timi noo sheeg walaa.
Dee aniga iyada naga dhexaysaa.
Kama dhexeyso, public ku sheegtay. Public waa inaa noogu sheegtaa.
Labadiina iga dhacaysa.
Adiga waxaa tiri ninkaa public igu maaga, public waa inuu igu raali.
Eeg, waxay iiga soo tagtay faraanti markay eelaboorka kasoo degaysay aan u geliyey oo dheemana bay iiga soo tagtay.
Yaa u sii qaadaya? Yaa u sii qaadaya?
Ciddii qaadi lahayd baa la rabaa. Qamarow, ma u qaadayso? Ma kugu sii dhiibaa?
Dheeman taama hubo wallah, dheeman taama hubo. Wax kale kaaga tagtay ii sheeg. Caawa soo wada bax.
Gabadhaas.
Qamarow, haddii ayada kuu soo dirsato uma qaadaysina.
Gabadhaa xaalad baa ku furan hadda, xaalad baa ku furan, baa naga daysaan.
Xaaraan.
Diyaar wey, kor ooga baxa, looga baxo gabadh, kor ha looga baxo.
Ah, xaalad baa ku furan gabadha, daaye.
Halkan kaaga dheganahay halkan waaye meel.
Meelo badan baa isaga dheganaha, Qamarow, meeshaa keliya maaha.
Caawa oo hadda caawa xilkii Omar ma inay qosol iyo baroor ku qaato damcay Sharmo oo caawa soo weeraray.
Maya. Sharma fiiri, Sharma waa nin dhalinyaro ah.
Horta Sharmo waa laandheere, waa laandheere.
Oo qalbi wanaagsan.
Qosol iyo ku qaadanaya kulaha.
Wuxuu iska ilaalinaya waa ay xatay iyo qabyaaladii iyo in la yidhaahdo dhexdhexaad, cadaalad inuu dhexdhexaad yahay uu muujinay.
Eeg, Sharma waa nin qalbi wanaagsan oo dhalinyaro ah fariida, laakiin rag xaasidiina oo cuqdadi ka buuxdaan caawa bar. Bal hadda muxuu
Waraa fanaaniintii oo dhan faasas Omar Barbar.
Cuqdad ma jirto. Waar cuqdad ma jirto, waa la kaftamaya meeshan.
Waad ila soo daawatay Omar Barbar iyo Qamar Sudaani doodooda adag. Horta waxay ku doodayaan maaha wax janno lagu gelayo, maaha wax janno lagu gelayo. Midtoonna faa'iido ma laha labadooda marka loo eego heesaha ku qaadayaan, sababtoo waxaan wax faa'iido leh oo ay dadka usoo gudbiyaan oo weliba dadka intaasoo dhan ay ku kasbadeen wax faa'iido la maaha. Mid walba isagoo dadka dembi u shaqaynaya oo dembi u qoraya, waayo qofku markuu heesta dhegeysto isagana dembi baa loo qorayaa, qofkii heesta soo qaadana dembi baa loo qorayaa. Marka isagoo labadaa dembiba isagu helaya ayaa haddana ku faanaya. Waxaan horta wax lagu faana maaha. Markaad baraha bulshada ku jirtidna waa inaad qaab nidaamsan aad ugu jirtid. Anaa kaa fariisanaya, anaa kaa fan macaan iyo anaa sidan iyo anaa sidan, waxaa ka bax, dantaada wado. Haddaad fan ku jirtana heesunta intaad heesi karayso. Kolley meel lagu xisaabtamaa jiray. Mawduucan intaas ku egyaa. Haddii mawduucan mawduuciisa xigaa ku qaban doono ama nala gaari doonto, muuqaalka subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.